Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kasta oo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii faaqidaadda ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada toddobaadkan, dhegeystayaal, aynu ku soo qadan doona barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha intaaynu ku guda jirno, haddii Allaha wooda low raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona: anigu kamaan xumayn Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, laakiin waan ku guulaysan lahaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka haddii aan joogi lahaa. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu magaca weynaa dunida kubadda cagta oo hadalladaasi ka soo yeedheen. Akhyaarta aanu jecel lahayeen hawada ka wada xidhiidhnay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha: Jurgen Klopp heshiis cusub ma u saxiixi doonaa kooxdiisa Liverpool ee haatan uu ku sugan yahay? Waxaan ahay Rushiya, kabtaanka xulka qaranka waddanka Rushiya oo u jawaabay ciyaaryahan Yarmolenko kadib xaaladda ka taagan dalka Ruushka iyo weliba dalka Ukraine oo haatan soo gaadhay ciyaaryahanada labada wadan u kala dhashay oo markaasi si talantaaliya iskugu jawaabaya. Sidee ayay Barcelona cagaheeda dib ugu istaagtay dariiqii uu jeexay Johan Cruyff ee uu soo nooleeyey tababaraha wakhtigan laylinaya kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez? Qodobadaasi iyo dhegeystayaal qaar kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha, haddii Allaha wooda low raalli ka noqdo.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.
Haddii aynu soo qaadanno qodobka daafurka oo noqon doona ee barnaamijkeena faaqidaadda ciyaaraha aynu ku furi doono, Super Mario Balotelli ayaa ku dooday inuu ku guulaysan lahaa abaalmarinta xiddiga adduunka ugu fiican ee Ballon d'Or-ka haddii aanu qaadi lahayn go'aan uu rumaysan yahay inuu sabab u noqday in uu waaya abaalmarinta. Waxaana uu ku dooday inaanu marnaba xaasid ku noqon doonin Lionel Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo. Laacibkan oo dhowaan dib loogu soo celiyey xulka qaranka Talyaaniga ayaa ku adkaysanaya inuu leeyahay tayada Lionel Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo, laakiin fursaddii uu ku guulaysan lahaa abaalmarinta Ballon d'Or-ku ay wiiqantay markii uu ka tegey kooxda Manchester City oo uu ku soo qaatay wakhti aad u fiican. Xidigan ayaa wakhti fiican ku soo qaatay kooxaha Inter Milan, Manchester City iyo weliba AC Milan, halka uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ku sugnaa wakhti aanu hirgelin sidii la filayey. Waxaa kaloo uu ka soo ciyaaray horyaalka waddanka Faransiiska ee Ligue 1-ka iyo hadda uu ka ciyaariyay horyaalka Turkiga ee Super Liga. Waxaan qirayaa inuu lumiyey fursad uu ku gaadhi lahaa halka ugu sarraysa ee xirfadiisa oo u geyn lahayd abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waraysi uu siiyey wargeyska The Atlantic ayaa uu ku yidhi: "Waxaan lumiyey fursad aan ku gaadhi lahaa heerka Ronaldo iyo Messi oo kale, laakiin 100% waan hubaa in tayadaydu ay gaadhsiisan tahay halka Ronaldo iyo Messi, laakiin waxaan lumiyey fursaddii ugu fiicnayd." Lionel Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo waxay isku dar ahaan ku guulaysteen 12 abaalmarinood oo Ballon d'Or-ka. Waxaana Mario Balotelli oo ka hadlaya uu yidhi: "Maalmaha dambe uma wanaagsani sida Ronaldo, sababtaa waxa uu ku guulaystay kubado badan oo dahaba waa abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Isma barbardhigi karayo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, laakiin haddii aynu ka hadlayno tayada oo keliya, kubadda cagtu waa tayo. Xaasid kuma yihi iyaga, laakiin waan gaadhsiisana heerkooga oo kale." Super Mario Balotelli waxa uu sheegay inuu qalad weyn uu sameeyey markii uu ka tegey kooxda Manchester City, halkaasoo uu rumaysan yahay inuu ku qaadi lahaa abaalmarinta xiddiga dunida ugu wanaagsan ee Ballon d'Or-ka. Waxaana uu sheegay: "Waxay ila tahay in qaladkayga u weyni uu ahaa in aan ka tago kooxda Manchester City. Xataa sanadkii aan ka tegey aad ayaan u fiicnaa. Intaa kadib ayaan dhibaatooyin galay, haddana waan weynaaday, waxaanan ogaaday inaanay ahayn in aan ka tago City wakhtigaasi." Sida Sergio Kun Aguero Oo kale ayaan wakhti dheer sii joogi lahaa, waxaana suurtagal ahaan lahayd inaan ku guulaysta abaalmarinta Ballon d'Or-ka, waa sida uu hadalka u dhigay Super Mario Balotelli. Xiddigan Super Mario Balotelli ayaa lagu xasuustaa dabeecadaha dhaqan xumada ah ee markaasi garoonka uu ka dhex samayn jiray, taasoo badanaa marka uu goolal uu dhaliyo uu ugu dabaaldegi jiray kooxaha uu goolasha ka dhaliyo qaab layaab badan. Super Mario Balotelli oo markaasi isagu ahaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Manchester City waayihiisii ugu wanaagsanaa, waa sida uu hadalka u dhigay, ayaa inta badan isagu ahaa mid kubadaha uu markaasi uu helaa aanu la gafi jirin goolka. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay ciyaaryahanka Super Mario Balotelli oo isku tilmaamay in uu u qalmayo haatan markii uu kooxda Manchester City uu joogay in uu ku guulaysan lahaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka, taasoo uu qirayo in waqti xaadirkan uu da' yahay in uu qalad weyn uu ku galay kooxda Manchester City inuu ka tago. Qodobada kala duwan ee barnaamijkan idigu haynayaan hore ugu socon doonaaye. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa lagu soo warramaya in aanu meesha ka saarin inuu kordhin doono heshiiska uu kula jiro kooxda ka dhisan waddanka Ingiriiska. Tababaraha reer Jerman ayaa wakhti fiican kusoo qaatay garoonka Anfield, isagoo kula guulaystay shan koob intii uu hogaaminayay kooxda Liverpool. Ilaa haatan uu ku jiro in uu Liverpool ku hogaamin karayo koobka horyaalka Premier League-aha oo dib xamaasadiisi iyo xiisihiisu ay u furmeen. Kooxda Klopp ayaa markii ugu horeysay gaadhay afardhamaadka FA Cup-ka kadib markii ugu horeysay oo muddo haatan 54 sannadood ay kooxda jirto. Habeennimadii xalay tol ayaa sidoo kale ay ka adkaadeen kooxdii ay iska hor yimaadeen. Waxa uu sheegay ITF Sports kadib kulankii FA Cup-ka ay kooxdiisu la ciyaartay kooxda Norwich City: "Runtii ma garanayo haddii aan sii ahaan doono, aad bay xatar u leedahay inaad halkan sii joogto," waa sida uu hadalka u dhigay. Klopp ayaa markii ugu horeysay yimid garoonka Anfield sanadii 2015-kii, taasoo la micno ah in haddii uu sii joogi doono kooxda uu ka badan yahay qandaraaska uu haatan kula jiro in uu 10 sano maamuli doono kooxda Liverpool, isaga oo 7 sano soo maamulayay kooxaha Mainz iyo Borussia Dortmund siday u kala horeeyaan. Klopp ayaa durba dhaafiyey wakhtiga ugu dheeraa ee uu hal koox la joogi lahaa xirfadiisa maamul. Waa hagaagintaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi dhegaystayaal. Kabtanka xulka qaranka waddanka Ruushka ayaa ka soo jawaabay hadal ay maalinimadii shalay tola ahayd saxaafadda Ingiriisku aad u wareejinaysay oo uu xiddiga reer Ukraine ee Andriy Yarmolenko uu ugu yeedhay in ay ka baxaan aamusnaanta oo ay cambaarayeen weerarada madaxweynahooda uu ku qaaday dalka Ukraine. Horaantii toddobaadkan, difaaca Everton ayaa kabtanka Ruushka ku tilmaamay ay aamusan, waxaana taas ugu sii dambeysay Yarmolenko oo isaguna ku tilmaamay mid aan ku dhiiranayn inuu nolosha dhabta uu ka hadlo. Artem Dzyuba oo ah xidiga hogaamiye Ruushka tartankii Yurubiyan ee 2020-kii ayaa qoraal dheer oo uu ku daabacay bartiisa Instagram-ka waxa uu ku sheegay inuu yahay Russian, islamarkaasina sida ciyaartooyada reer Ukraine ay difaaciyaan dalkooda isaguna oo dalkiisa uu difaacayo. "Ilaa hadda anigu kama hadal mawduuca dhacdooyinka Ukraine, ma aanan doonayn inaan ka hadlo sababtoo ah ma yihi khabiir siyaasadeed, weligana kuma lagu yeelanin, mana doonaya in aan ka hadlo," waa sida uu hadalka u dhigay. "Laakiin qof kasta oo kale ayaa igu riixaya in aan ka hadlo, waxaanan soo bandhigayaa dareenkayga. Anigu waxaan ka soo horjeedaa dagaalka, dagaalku waa cabsi. Waxaa kaloo aan ka soo horjeedaa gardarada iyo waxyeelada bini'aadanimo iyo burburinta maalin walba. Waxaa kaloo aan ka soo horjeedaa cunsuriyadda ku salaysan qarannimada. Anigu kama xishoonayo in aan ahay Ruush, waxaan ku faraxsanaya inaan ahay Ruush. Marnaba ma fahmayo sababta ay ciyaartooyada hadda u dhibaatoonayaan. Waxaan ka soo horjeedaa laba wajiilayaasha. Waa maxay sababta uu qof walba u samaysanayo wax walba? Waa maxay sababta uu qof walba mar kasta ugu qaylinayo in la kala saaro ciyaaraha iyo siyaasadda?" Laakiin markii ugu horreysay ee Ruushka uu noqday fursad loona ilaaliyo mabaadi'da kala saarista ciyaaryahanada iyo siyaasadda. Waxa uu kabtanka xulka qaranka Ruushku uu u soo jeediyey dunida in la kala saaro siyaasadda iyo ciyaaraha, laakiin hadalkiisa ayaa imanaya xilli dalkiisa laga mamnuucay inuu ka qayb galo koobka adduunka, naadiyada waddankaasi laga joojiyey inay ciyaaraan tartamada oo dhan.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.
Weli dhegaystayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaanu ka wada soconnaa. Toddobaadyadani waxay Barcelona muujinaysaa inay dib ugu soo noqotay, waxaana ay samaysay bandhigyo cajiib ahaa oo xaqiijiyey in Xavi Hernandez uu raadkii hore ku soo celiyey kooxda Blaugrana. Shaqada Xavi Hernandez haya ilaa iyo bilowga ayay ahayd mid ifafaalaheeda la arkayo, waxaana garab weyn ka siiyey ciyaaryahanada oo uu qalmayay in lagu mahad celiyo, sababtaa waxa uu shakhsiyan uu keenay mulkiilaha kooxdu Daniel Alves, Adam Traore, Barack Obama Iyo Ferran Torres oo dhammaantood bishii January ay kooxdu la soo saxeexatay. Xavi ayaa helay afar ciyaartooy oo ku soo bilaabay oo uu xoojiyey weerarka, khibradna u lahaa in ay goolo dhaliyaan. Saxiixyadani ayaa lagu tilmaamaya kuwii ugu fiicnaa la sameeyey tan iyo wakhtiga Johan Cruyff, 23-ka ciyaartooy ee bishii January hal mar wada yimaadeen, kuwaas oo unkay guulaha hana qaaday sanadii 2003-dii. Gebagabadii barnaamijka ayaynu dhegeystayaal kusii siiqaynaa. Markan aynu soo qaadanno qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta uu laacibka reer Ukraine ee Zinchenko uu noqday kabtanka kooxda Manchester City ciyaartii ay 2-0 ku garaaceen Peterborough. Zinchenko ayaa ahaa kabtanka kooxda, iyada oo uu ciyaarta uu ku jiray kabtanka kooxda koowaad ee Manchester City ee Fernandinho. Laba gool ay kala dheliyeen ciyaaryahanada Riyad Mahrez iyo weliba Grealish ayaa Manchester City u diray wareegga sideedaad ee tartanka FA Cup oo ay ku sugayaan isku aadka la samayn doono iyo kooxaha ay markaasi ku kulmi doonaan. Fernandinho ayay caadiyan ahayd in uu noqdo kabtanka kulanka, laakiin laacibka reer Brazil ayaa muujiyey door hogaaminimo, waxaana uu maamusay Zinchenko oo la murugaysan duqeynta uu dalkiisa oo Ukraine uu ku haya dalka Ruushku, iyadoo oo garoonka dhexdiisa ay City ku soo bandhigtay qoraalo ay ku muujinaysay inay garab taagan yihiin reer Ukraine. Pep Guardiola oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay: "Kabtankayga Fernandinho ayaa go'oonsaday inuu kabtanka siiyo Zinchenko si uu u muujiyo sida ay muhiim u tahay in xaaladda dalkiisa wax laga qabto. Waxaanu dhammaantaya kooxahaan u muujinay in aanu garab taagannahay. Ciyaaro badan ayaa u ciyaaray sanadkan, balse muddooyinkan dambe in badan ma uusan u ciyaarin." Zinchenko ayaa hore bartiisa bulshada waxa uu ugu weeraray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku tilmaamay inuu geerida ugu xanuunka kulule uu dhinto. Hase yeeshee qoraalkaasi waxaa bartiisa bulshada ee Instagramka ka tirtiray ama masaxay shirkadda oo u aragtay inuu ka soo horjeedo siyaasadda, maadaama shakhsi kale uu ku dirayo oo ilaa heer dhimasho uu gaadhsiiyey. Akhyaartaanu jecelnahay ee barnaamijka faaqidaada ciyaarahan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno, haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.